Huda Amuun, Huda Amuun nashow, naagta ugu weyne TikTok Majeerteen asla caqli bay leedahay, caqli waa male. Daahir Calasow wadaqada u saaro Majeerteen utuba raacaya, way aragtaa. Ku soco, ku soco, ku soco. Daahir ma nafuu ku hayaa? Daahir hadduu khaniis arko, Majeerteen buu ka dhigaa. Hadduu arko qof waalan, Majeerteen buu ka dhigaa. Giftarada Majeerteen buu caayaa. Qof kastoo Majeerteen, Jabra, Jabro hadda soo baxay, xiniya haystaa. Jabro xiniya soo haystaa, Jabro xiniya ku dhegan yahay. Markaasay Huda Amuun meesha saaran tahay. Wallaahi aniga Majeerteennimadu. War adigu shakhsiyad naag caanaad tahay, caannimadaada gabadhaada ku difaac, qolkaaga soo fur, Majeerteen karbaash, Majeerteen budiye laad la dhaco. Waxaad tidahdaa guruf gaaruf baa tihiin, anigoo naag suwaqroona baa in adeerta difaacaya oo reer Mahad ka xidho. Maxaa Daahir Calasow qolkiina keenay? Maxay tahay waxaan? War dadkani ma waalan yihiin horta? Horta niyow, waxaana waxaa keenaya Majeerteenka dadka yasa. Cuqdad bay Majeerteenku qabiilada yarka ku rideen. Maxamuud Saleymaanku qabiilada kale way yasaan oo Majeerteenka qabiilada kaloo fictama hadday xaabeer soo dhacdo, dhibaata dhacdo, Daahir Calasow ka ordayaan. Dhig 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 dhig, anigu Siwaaqroon baan ahay, anigu Siwaaqroon baan ahay, gabadha wax Maxamuud Saleebaan, dhig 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 dhig, Majeerteen baa inacab de. Ilaahay baa victim idinka dhigay. Majeerteenku wallaahi way isyasaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Majeerteen ee aan Maxamuud Saleebaan ahayn way yasaan. Waxaan u fiirsaday qof walba Maxamuud Majeerteena oo caytama oo Majeerteen caaya waa yaryarka. Bal arrin Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen caaya arag. Mid la oran jira maaragtay, fanax lahaayo, fanaxda mataqaanaa, baastamiirka u ekeedoo magaca lahaa maaragtay, boqorka Daarood la oran jira, ammaan la Majeerteen buu inta caaya waa ammaan le. Ay maaragtay fanaxda intaa leegtahay ammaan le, Majeerteen buu caayay Maxamuud Saleebaan. Waxaa arkaysaa mid reer Maxamuud oo naagaa Majeerteen caaya, mid reer Bicdiyaan oo ku dhegan, mid kale Maxamuud Saleebaanku iyagu masuulaan dheereeya, laakiinse Daahir Calasow iyo waxaa ma hoos tagaan. Marka qof kastoo Majeerteena oo fictama, war tolkiin aamin oo tolkiin baa laneere ku tihiin, tolkiin raac. Huda Amuunna waxay iga gaarsiisaan, Huda Amuunay, Majeerteennimada Daahir Calasow aad ugu hoos fadhido iyo Daaroodnimada Daahir Calasow waxa ka weyday, yaa kaa qol weyn? 1,900,000 baa kugu xiran Huda Amuun, 1,900,000 baa kugu xiran. Intaa qolkaaga geyso gabadha, ma odhan weyda gabadha waa caawinaya Huda Amuunay? Markaa Daahir Calasow joogto, ma kaa coddeeraya Daahir Calasow? King Qoslaya waa Majeertaya ka giftar badan. Giftarada Majeerteen maad wacdo tiraahdo gabadhan tolkeenan caawinaya, qol soo farad. Daahir bay u saaran tahayba. Wallaahi anigoo bilaahi tallaahi gabadha siday aniga ii galeen baan u gelaya. Waxaasa hadhow Majeerteenoo sheeganaya. Daaroodkuna waa victim. Qof Dhulbaata iyo qof Warsangeliya oo tolkan Majeerteen hadday ka ciirto baashu oo isfahmi waa dhex geli kara ma jiro. Daarood kale lagama baxsado. Public figure Daarood oo Majeerteen ama Warsangeliya, Shiinabahan hadda ma aragteen? Shiinabahana ma aragteen? Daahir Calis oo kale weeye, 1 milyan baa ku xiran. Gabadha waa caawin karaa, wuu soo dhexgeli karaa, waa oran karaa in adeerta baa tahay, gabadha hartiyaa tahay, soo fariiso, inakeen qolka inta ugu koro, waxbuu sheegi karaa. Male mid Dhulbahantaa ma aragtay? Male. Mid Ogaadana ma aragtay? Male. Dadkii oo dhan victim bay noqdeen, victim caadiya. Xaqiiqada marka laga hadlana, Kabtan Ayub miyaa aragteen? Kabtan Ayub mee? Xamsuu ka hadlayaa. War gurigaaga baa loo soo dhacay, Kabtan Ayubow, gurigaagi baa loo soo dhacay. Gabadha in adeertahay Cumar Maxamuudi ah iyo raggan isaa soo dhexgal. Odaygii Majeerteen baa tahay, odaygii Daaroode iyo odaygii Harti soo dhexgala. Waxaad tidhaahdaa adeer, yaa kaa fiis badan, yaa kaa caansan, yaa kaa balaaqa dheer? Ma Daahir Calasow kaa balaaqa dheer? Waa maya. Annaga Daahir waa naga caansan yahay, annaga Daahir lama gogosan karno. Eeg, annagu generationka cusub hadda soo gala TikTok baanu nahay ee hadda waxa weeye falaaqeeya dadka. Weli ma gaarin titleka Daahir Calasow uu joogo oo xiriirka la leeyahay bulshada, ummadda, fanaaniinta iyo dadka. Weli heerkaa maanaan gaarin. Dadka heerkaa gaaray waa Shiine Culey, dadka heerkaa gaaray waa Kabtan Ayuub. Wixii ka hooseeya dee Daarood ma leh, Hawiyaba ma leh. Annagu Cabdilaahi Diifle iyo Garyaqaan iyo waxaa dhallinyaradaas baanu idinka celin karnaa, laakiin oday 40 jira oo lacag adeegsanaya oo ummadda Ilaahay dhacay oo nacayb Majeerteen qaba baa daaqad walba inii saaran, dhog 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 dhog. Majeerteenna waxaan u sheegayaa walaalahay Majeerteenow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa Maxamuud Saleebaan kala dejinaysaan, intaa Cumar Maxamuud kala dejinaysaan oo Mahad iyo Khalaf isu hayaysataan, wax allaale nolosha horumar ka gaadhi maysaan. Inta Cabdi Ciise iyo Khalaf iyo Mahad, war Khalaf iyo Mahad waa Faarax Shirwacde. Khalaf iyo Mahad iyo Cabdille waa Faarax Shirwac, Faarax Shirwacna waa Cumar Maxamuud. Marka Majeertanimadu shaqayso oo Cumar Maxamuudnimadu shaqayso ayaa horumar gaaraysaan oo iscaawinaysaan oo soo dhex gelaysaan. Laakiin nin walba jifihiisu eryanaya, dhig dhig dhig. Yarkaa reer Mahad waa difaacaya hadda, yarkaa reer Mahad waa difaacaya, yarkaa reer Mahadku waa difaacaya, isagaa saxan bay leeyihiin. Gabadhan jifidii hadday soo fariiso haddana iyadaa saxan bay odhanayaan. Waa la iscaayaya, waa la isu tubaraacaya. Teeda kale, stress markuu ku dhaco, stress.
Haddii hadhow la arko gabadhan inay maalin walba calaacalayso, digtoo dadka ka ooyeyso oo calaacalayso, dadkii caayayso, ilmaha in loo soo waxa la oranaya laguma aamini karaba. Qofka nolosheeda baa lagu leeyahay. Habeen waxay lahayd dibnihii baa qarxay, ma cunteeyo, ma shallaysto, ma seexdo, waxaasay lahayd gabadhu. Waxaa hadhow dii la arko waxa la oranaya qof aan isagii shallaysan oo isagii cadayan oo isagii aan seexan oo isagii meel aan aadin yaa ilma ku soo celinaya? Qofka ilma ku soo celinaya waayo cid allaale cilmi ku soo celinaysa ma jirto. Gabadhan ilmaha ka fogeynina, gabadhan ilmaheeda looyaro u qabta. Haa, looyaro u qabta. Maqadka iga xun, maqadka iga xun, maqadka iga xun. Khadkaygu caadi maaha miya? Khadkaygu caadi ma yahay? Khadkaygu caadi ma yahay? Ya may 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 a may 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 a maxaa may may marka waa yahay? Maxaa khadka ka siiya dee marka? Maahan, waa caadi. Haa, waa caadi soo maaha? Okay, waxaan inii tuurayaa bool yar, bool yar.